Rajada laga qabo in la helo hoggaan cusub oo ka shaqeeya horumarka horusocodka dadka iyo dalka ayaa ah wax wakhtigan ay shacabka Somaliland u dhegtaagayaan. Hamuunta ugu badan ee bulshaduna waa inay helaan xubno ku matali kara golaha baarlamanka oo ku yimaada kalsoonida shacabka, maadaama uu golahaasi yahay xudunta siyaasadda ee dalka. Waxaana haddaba masraxada siyaasadda ka muuqda kuwa ay bulshadu si gaara u calaamadiyeen, ifafaalahooduna yahay waxqabad iyo horumar. Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare waa mid ka mida musharaxiinta baarlamanka ee ka sharaxan gobolka Maroodijeex. Waxaanuu ka mid yahay shakhsiyaadka kooban ee haddaba rajada fiican ay ka muujiyeen bulshada gobolka Maroodijeex. Warbixinteennana waxaynu diiradda ku saari doonaa waa kuma musharax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare. Axmed Kaare wuxuu ku dhashay 80-aadkii magaalada caasimadda ee Hargeysa, halkaasi oo uu ka bilaabay geedigii waxbarashada oo uu ku hilaabay malcaamad qur'aan. Sannadkii 1991-kii Axmed Kaare waxa uu ka mid noqday ardaydii ugu horreysay ee lagu bilaabay fasalkii koowaad ee Somaliland, gaar ahaan dugsiga Xuseen Geere oo uu ku qaatay waxbarashadiisii hoose dhexe. Sidoo kale waxa uu dugsiga Faarax Cumar ka bilaabay waxbarashadiisii dugsiga sare. Intaasi kadib waxa uu waxbarashadiisii heerka jaamacadeed ka bilaabay Jaamacadda Hargeysa oo uu digrigiisii koowaad ku qaatay cilmiga maamulka iyo maaraynta xisaabaadka. Waxaanu waxbarashadiisa heerka labaad ee masterta ku qaatay Project Planning and Management. Haddaba qaar ka mid ah bulshada kala duwan ee aqoonta fiican u leh Axmed Kaare ayaa ka warramaya sooyaalkiisa.
Runtii cid walba wax kama idhaahdo, waayo waxa weeyaan cidda aad wax ka odhanayso waa inaad cid kalsoonideedii aad qabto ahaada. Qofka wax ka odhanayso wixii aad ka garanaysa Ilaahay kugu ogyahay, ma dareenka fiican aad ka haysato, hadday xataa aqoontu kooban tahay unbaa wanaagsan in laga idhaahdo. Axmed intii runtii aan aqaanay oo hadda muddo dheer ah, isaga oo Jaamacadda Hargeysa dhigta, markaa macallin u ahay jaamacadda, ayaan markaa arkay. Marka had iyo jeer meelaha goobaha waxbarashada tilmaan gaaraa ardaydu leedahay oo dadku ku leeyihiin had iyo jeer. Tilmaantaasaa markaa marka horeba ku sii siinaysa dareenkooda ka ganacsada noqonaya, maadaama ana xagga business management iyo xagga ahayd hawshaydu, ka ganacsada noqonaya, ka hogaamiye noqonaya, ka siyaasi noqonaya, dareenka waad kasii qaadanaysaa. Waxa kale waad ka qaadanaysaa kalsoonida aad ku qabto qaab nololeedkooda iyo fasalka iyo jaamacadda iyo siday habsocodkooda nololeed ayaad arkaysaa.
Qofkii isagu shakhsiyan naf ahaan isagu is anfaca unbaa ummaddana anfaca. Qofkii isagu tiisa anfaca ee naftiisa meel saara iyo wixii ku waageersan unbaa ummaddana usoo banbaxa oo arrintooda meel saara. Marka aniga waxaan aaminsanahay nin qabiil ahaan lagu soo xulay inaanu hinay, nin Ilaahay dadka reerka usoo xulay dantooda iyo magaranaysaa positionka ninkii u buuxin lahaa inuu yahay ayaan anigu aaminsanahay. Aniga waxa weeyaan qofka dee aragtidiisa iyo dhaqankiisa iyo ummadda uu ku dhex jiro unbaa kulley ammaantiisu ay ag taallaa.
Runtii sidaan u aqaano Axmed Maxamed Maxamuud Kaare, runtii waa qof leh hogaamin toosan. Waxaa jira nin la yidhaha John Maxwell oo yidhi hogaamiyuhu is someone who knows the way, gets the way and shows the way. Yani waxa weeyaan Axmed waxaynu oran karnaa waa qof intaaba leh, waa qof vision leh oo aragti leh, waa qof tusaale u ah ummadda oo wanaagyo fara badan ku sifoobay, waa qof dadka hogaamin kara.
Runtii shakhsiyadiisu waxa weeyaan qof shakhsiyadiisu aada u qiimo badan tahay, waa qof yaro humble ah oo aan ahayn dadka isla weyn, dadka ka maxay haytay iska waaweynaysiiya maaha. Waa qof humble ah, waa qof dadka aada u dhageysta, waa qof jecel dadku inuu isu soo jiido oo wanaagsan inuu dadku isku wado oo dadku aanay yani kala fogaanin. Haddii khilaaf dhaco, xagga khilaaf xalinta wuu ku wanaagsan yahay. Leadershipkiisa intaan ka aqaano Axmed Maxamed Maxamuud waxa weeyaan qof leadershipkiisa amba hogaamintiisu ay fiican tahay intii aan anigu ka bartay. Although aan loo dhiibin waxyaabo lagu qiimeyn karo hogaamintiisa, haddana markuu bulshada ku dhex jiro amba shaqada ku dhex jiro amba isleeyahay dad community wax u qabo amba wax u sheeg, Waa qof hogaamintiisu ay aada u wanaagsan tahay intaan ka aqaano.
Axmed Kaare waa nin ama waa shaksi fahansan dhaqaalaha dalka, siyaasadda dalka iyo dhaqanka bulshada. Axmed Kaare waa nin hogaamin leh, hufnaan leh, haybad leh oo Ilaahay ku manaystay. Waa nin lagu aamini karo xeerarka dalka u dejisan. Waa nin doodiisu caddahay, meel marin karana doodiisa. Waa nin dadka iyo dalkaba wax weyn u qaban kara. Markaa waxaan ugu baaqayaa bulshada gobolka Maroodi Jeex in aad qofka ku doorataan shakhsiyadiisa iyo aqoontiisa iyo intaad ka garanaysaan.
Axmed marka wuxuu ahaa dhalinyaradii aad ugu wanaagsanaaye xagga ilaalinta waqtiga, xiisadaha, kalaaska, casharada laga shaqeynayo, duruusta, ka qayb qaadashada doodaha iyo ra'yi dhiibashada, firfircoonida, bulsho la dhaqanka iyo la socodka. Intaa kadib markii dambe oo shaqooyinka iyo howlaha kalena xidhiidh baanu lahayn. Xidhiidhkaasina mid mar walba Axmed wax wanaagsan un laga sheega buu ahaa, iga soo noqdo anna aan wax wanaagsan un ka hayo. Marka runtii waxaan odhan lahaa mar walba inaynu eegno dadka inoo sharaxanaya, inoo soo baxaya, waa muhiim. Axmed marka wuxuu igu jiraa oo horeba u sheegay darajada koowaad. Waan eegayay intii ani nolosheeda soo martay darajada koowaad, labaad, saddexaad, saasaan u kala siinay. Qolada darajada koowaad ku jirta ee aan ku talinayo in codka la siiyo oo la doorto. Waxaanan kula dardaarmayaa in waxaad ilaalinaysaa had iyo jeer magacaaga, waxaad ilaalinaysaa magaca deegaankaaga, waxaad ilaalinaysaa magaca xisbigaaga, waxaad ilaalinaysaa magaca bulshooyinka aad ka tirsan tahay, waxaad ilaalinaysaa magaca qaranka.
Axmed Kaare waa nin ku caan baxay dadaal, deganaan, daacadnimo, dulqaad. Axmed Kaare waa nin geesinimo leh, go'aan leh oo guurtiya.
Axmed waxaan xusuustaa xilliyadii aan jaamacadda wada dhiganaynay oo waxaa ardaydii ugu firfircoonayd ee ugu fiicnayd. Xilliyadaasay jaamacadda ka jiray mushkilado fara badan. Wuxuu ahaa ardaydii ee tusaalaha noo ahayd ee na hogaamin jirtay aqoon iyo karti iyo hufnaan. Waxaan kaloo xusuustaa xilligii aan wada shaqaynaynay macallinimadii iyo iskuulka oo runtii ahaa macallimiinta ugu firfircoon ama ugu fiican ee ardayduna ugu jeceshahay. Axmed waxaan odhan karaa waa shaksiyad ku habboon halkaa uu sharaxan yahay. Runtii waa qof karti leh, waa qof hufnaan leh, waa qof dad iskuwad leh. Marka waxaan anigu aaminsanahay Axmed inuu yahay mustaqbalka dhalinyarta Somaliland, dadka muraayadda u ah ee tusaalaha u ah.
Waa runtii waa qof xil lagu aamini karo, qof karti leh, aqoon u leh, dulqaad u leh, xirfadii hogaamineed leh, dulqaad leh, oo dulqaad qofka haddaan dulqaad lahayn ma hogaamin karo cidna. Dulqaad leh oo hogaamintiisa iyo dulqaadkiisuna ay aada u fiican yihiin. Waxaan leeyahay marka Axmed Kaare ha la iska rab taago, dhalinyarada iyo reerka iyo cidda uu u sharaxan yahayna si mug iyo maamuus leh ha isu garab taagaan, oo yaan la odhan adunbaa musharaxehe. Waxaan leeyahay wax kasta oo u baahan yahay uu Axmed kusoo bixi kara maanta inaan waxba laga hakran oo la iswada garab taaga ayaan ku talinayaa.
Markuu xil qabta ee uu kursi ku fadhiistana, insha Allahu mas-uuliyad qaadana inuu kasoo baxayo 100% aan aaminsanahay. Kolley dadkuna ay wada arkayaan. Aniga taladayda iyo dardaarankayga waxa weeyaan ninkaasi hiil iyo hooba in lala garab istaago. Somaliland oo dhan ninkii anfacayay inuu yahay, ummadda oo dhan ninkii anfacayay inuu yahay. Waayo anfacaaddu dadku maanta nin waliba markuu wax doonayo dadka u anfacaya, laakiin qofku markaanu waxba doonaynin ee uu bulshada ku dhex jiray historygiisa muxuu ahaa, positionkuu taagnaa, markaasaa qofka positionkiisa la qiimeeyo ayaa ummadda dhexdeedana uu qiimo ku yeeshaa.
Sahankiyo hormoodkii darisiya sokeeyaba dadku wada sugaayeen, sakaba hadduu yimi, sakaba hadduu yimi oo uu u sara kacay inuu qaladka saxao Somaliland gebi sinaan ugu Shaqeeyo bulshadiisa saaciido.
Astaanta murashax Axmed Maxamed Maxamuud Axmed Kaare oo ka sharaxan gobolka Maroodijeex kana tartamaya xisbiga muxaafidka ee Kulmiye waa calaamadda kaaraha.